Axmed Xirsi Cabdiwaale waxa uu magaalada Jigjiga iyo meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ka hirgeliyey shirkadda fayadhowrka dhirdhaqameedka iyo cuntooyinka dabiiciga ah. Waa iskaashato meelo kala duwan ka keena daawo dhaqameedka ay dadka Soomaalidu aadka u isticmaalaan.
Waxyaabaha khayraadka ah ee dhulkeenna ka soo baxa waxa weeye xabagtiibaa ka mida, midhihiibaa ka mida, malabkiibaa ka mida, hohobtiibaa ka mida, colobtiibaa ka mida. Waxa weeye wax kaste oo waxa weeye khayraad aho waddankeenna ka soo baxay wuxuu ku fadhiyaa qiimuu ku fadhiyaa. Ummadda adduunka joogtay waddankeenna waxa weeye waxay ka qaadaan baa boqolaal dollar ay nagaga gadaa oo waxa weeye daawooyinka laga sameeyey. Innagu marka waxaan gaadhnay inaan wixii waddankeenna ku jiray annagu isticmaallo oon daawooyin u isticmaallo oo cudurro fara badan oo waxa weeye meelo badan hadda maaragtay laga caafimaad darradoodii laga sheegay ama la qabanba waayey inaan ku daweynay dhirtan iyo waxyaabaha deegaankeenna ka soo baxa.
Axmed Xirsi ayaa dhankiisa nooga warramay faa'iidooyinka dhirdhaqameedka ay u leedahay Soomaalida iyo muddadii ay ka shaqaynayeen magaalada Jigjiga.
Waxaan ahay iskaashatada Dawaale ee khayraadka deegaanka ka shaqaysa ayaan ahay. Muddo badanna waan ka shaqaynaynay run ahaan khayraadka deegaanka oo muddo badanna maaragtay ummaddu ay ka maqnayd oo wax ka faa'iidaysanayana aan jirin ayaan annagu waxaan bilownay muddo hadda laga joogo 10 sano ayaan waxaan bilownay inaan khayraadka deegaanka ka faa'iidaysanno, ummaddana aan u soo celinno khayraadkoodii, khayraadkaasoo daawana ah, cunto ah. Soodadii oon annagu shiidnaa ka mid ah, macsartiibaa iyadana ka mid oon annagu shiidno. Waxaa ka mid ah subagii gorayada oo iyaduna aad u daawo badan oo meelo badan daawo ka ah, sida neefta oo kale, sida maaragtay wixii egfashin ee caloosha ku jira iyadana daawo ka ah. Waxyaalahaasoo dhan, xabagtii cadaadda oo iyaduna gooryaanka iyo maaragtay dhiikarka iyo macaanka iyaduna daawo ka ah. Wixii aduu khayraadka dabiiciga ee maaragtay ay ummadda u baahnayd ayaanu u diyaarinay. Waxaana nagu kallifay inaan u diyaarinno kolkii dee daawooyinkan iyo waxyaalo aan maaragtay munaasab ahayn oo warshada soo maray ummaddii ay dhibaato badan ka gaadhay ayaan waxaan goosannay, maadaama oo baadiyaheenna uu isticmaali jiray wixii waddankeenna ka baxa sida xabagta iyo malabka iyo wixii xoolaheenna ka baxa isticmaali jireen, inaan u soo celinno ayaanu go'aan qaadannay. Fikirkaasaana nagu dhaliyay inaan maaragtay arrimaha ka shaqayno.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad Hersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.